Rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaare, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Maanta waxaa idiin wadaa alaab macaan, fudud, brotiin leh, maasha Allah tabaarakallah, dhaqankeeni ah, fitamiinna leh. Marka ila socda, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan maanta sameysanaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan karsanaynaa soor, sida u taqaaniin ama fuufu, qofba sida u yaqaano. Waa ujeedaa, soorteena Soomaaliya waaye, asxaabey, aadayna furfur u tahay, way fiican tahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, maanta soortaan aan karsanaynaa. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysa wacan. Marka soorta maanta maxaan ku karsanaynaa, maxaan ku cunaynaa? Soorteena waxaan ku cunaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, malaay. Waa kana, akhyaaraysaan oo kusoo baxay malaageena, waa ujeediin, lagama sheekeyn karo. Dhacaankaas yariiska bes inuu ku heraa la rabaa, maraq badan lama rabo. Maasha Allah tabaarakallah, soorteenana waa tanaa, waa soor baransi, waa furfur, maasha Allah. Tijaabiyo, waa wax brotiin leh, waa wax macaan badan, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, maasha Allah tabaarakallah, tijaabiya. Marka waa wax brotiin leh, waa wax faa'iideysi wacan, waa wax waxtar leh, waa cunto oo maxay ahayd faa'iideysi wacan leh, fitamiin leh, caafimaad leh. Marka insha Allah balanteena waa inaad isku fiirisaan oo barbiirisaan oo insha Allah tijaabiya. Marka ka faa'iideysta, ka faa'iideysi wacan. Wax walbo ka faa'iideysi ah waa idiin soo gelinaynaa annagana insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Idinkana like iyo subscribe-ka hanaga ilaawina insha Allah. Annagana wixii ka faa'iideysi waa dhinaceena. Haye, hadde ka faa'iideysi wacan, cunto fiican oo healthy ah, maasha Allah tabaarakallah, fitamiin leh,